Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya isbeddel degdeg ah oo lagu sameeyey talisyada booliiska gobolka Banaadir, cabsi laga qabo weeraro dhaca bisha Ramadaan, taliyaha booliiska oo adeegsaday nidaamka 4.5, xilalkii ugu badnaana u magacaabay Murusade iyo Abgaal. Maxaa laga filan karaa amniga Muqdisho? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, isbeddel degdeg ah ayaa lagu sameeyey talisyada booliiska ee gobolka Banaadir, xilli mar kale xaaladdu ay u muuqato in ay isbeddelkan saameyn ku yeelan doonto ammaanka guud ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ninka hogaamiya gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi oo qaaday maanta tallaabo culus ayaa isbeddel ku sameeyey inta badan taliyayaasha booliiska ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macalin Mahdi ayaa isku shaandhayn uu sameeyey waxa ay saameysay taliyayaasha qeybaha iyo kuwa saldhigyada ee degmooyin gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale saraakiisha qaar ay xilalkoodii waayeen halka kuwo kale oo cusubna la magacaabay. Wareegtada ka soo baxday xafiiska taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka taliyaha qeybta ah Weliyow Cadde loogu magacaabay Gaashaanle Daawuud Caraale, halka taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir loo magacaabay Macalin Aadan. Sidoo kale Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Mooshin oo hore usoo noqday taliyaha booliiska ee saldhigga ee degmada Waaberi ayaa isna loo magacaabay taliyaha qeybta galbeed, iyadoo xilkaas laga qaaday Yaasiin Ganey oo shantii sano ee Farmaajo u joogay ahaa saraakiishii ugu fududeyd ama ugu shaqada badnayd ee taliskii Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa la isku bedelay qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna wareegtada uu saameysay dad badan, iyadoo dadka qaarkoodna xilkaas loo kala bedelay. Taliyaha saldhigga degmada Kaaraan ayaa loo magacaabay degmada Dharkiinley, halka taliyihii hore ee saldhigga degmada Dharkiinley isna loo soo bedelay degmada Cabdilcasiis. Dhankiisa taliyaha degmada Cabdilcasiis ayaa waxaa la geeyey saldhigga Waaberi, iyadoo xilkaas laga qaaday taliyihii horey u hayay oo wareegtadan ku baxay xilli dhaawac isagoo ah uu jiifo, maadaama uu ka mid noqday ee askartii iyo saraakiishii ku waxyeelooday qaraxii Zobeto ee dhacay sanadkan, waa sanadkii hore ee 2022, kaasoo lagu weeraray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Shibis ayaa waxaa loo bedelay degmada Yaaqshiid, sida ku cad wareegtada Macalin Mahdi xafiiskiisa ka soo baxday. Dhinaca kale waxaa taliyayaal cusub la magacaabay saldhigyada booliiska ee degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab, kadib xilalkii waxaa laga qaaday taliyayaashii joogay degmooyinkaas oo hadda dhaqan celin 45 cishaa ku maraya taliska ee ama iskuul Bolosio ee ah halka guud ee lagu tababaro ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si kastaba isbedeladan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay qorshe gaara u dejisay sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho, maadaama la gelayo bisha barakeysan ee Ramadaan, si looga hortago weeraro ay bisha Ramadaan geysan karaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Marka la fiiriyo isbedeladan dhacay iyo xilalkan cusub ee la magacaabay, waxay ka dhigan tahay in weli isbeddel amni oo buuran uusan ka dhicin gobolka, balse wax weyn laga bedelay nidaamkii awood qeybsiga beelaha ee ku saleysnaa 4.5, waxaana ee dadka qaarkood ay qaaday seefta xilli shakhsiyaad kale booskooda loo magacaabay, halka kuwo kalena shaqooyinka iyo darajooyinka ciidan ay ka hayeen degmooyinkooda oo keliya loo kala bedelay. Macalin Mahdi ayaana isbeddelkan sameeyey xilli saacadihii ugu dambeeyey si weyn xafiiskiisa ay u buuxdhaafiyeen inta badan saraakiisha iyo talisyada ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo mid kastaa rajeynayay in isaga la magacaabo. Xoggaan helna ayaa sheegaysa in magacaabistan ee saraakiisha ay gadaal ka riixayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin iyo madaxtooyada Soomaaliya xubno ka tirsan, kuwaas oo la sheegay in beelaha qaarkood lagu qanciyey xilalka loo magacaabay marka la fiiriyo in xilal saasi weyn weligood aysan kasoo qaban taliska qeybta guud ee booliiska iyo talisyada qeybaha ee gobolka Banaadir.
Beesha Murursade oo iyadu markii hore si weyn u dhaliilaysay hanaanka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah beelaha sida weyn loo qanciyey marka la fiiriyo waxa ay heesaan laba saldhig booliis iyo sidoo kale taliye qeyb, taasoo ku muujinaysa in Xasan Sheekh uu aqbalay canaantii beesha Murursade. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa iyagana la siiyey taliyahoodii booliiska ee Wadajir oo ay lahaayeen markoodii hore, balse xilliyadii ugu dambeeyey ama shantii sane ee Farmaajo qayb ka mid ah ay hawaayeen xilkaasi, iyadoo markana ay keentay in beeshaasi la qanciyo. Dhinaca kale, cabsi weyn ayaa la soo daristay dadka Muqdisho, iyadoo la sheegayo in suuragal ay tahay in weeraro ay ka dhacaan bisha Ramadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee, taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa isagu sheegay inay u diyaarsan yihiin xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho bisha Ramadaan, waxayna dhowr jeer oo kala duwan kulamo ay wada yeesheen taliyaha guud ee Booliiska Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska, taliyaha nabad sugidda gobolka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka ay sheegeen inay si weyn uga hadleen xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddana marka la fiiriyo in weli isbeddel weyn uusan dhicin, ayaa shacabka Muqdisho waxa ay qabaan aragti ah in weli ay caasimadan wajihi karto weeraro ka imaan kara kooxda Shabaab oo hadda culays weyn ka wajahaysa fariimaha dagaalka. Sidoo kalena ay suuragal tahay in degmooyinka qaarkood amnigooda uu wanaagsanaado marka loo fiiriyo saraakiil fircoon oo halkaasi la geeyey, halka kuwa degmooyinkooda amni xumada ay aada u liidatayna la keenay degmooyin amni ahaan aada u sarreeya, kuwaas oo ku yaalla bartamaha magaalada. Gobolka Banaadir booliiska ninka hogaamiye Macalin Mahdi ayaa isagu la sheegay in shakhsiyaad kooban uunuu ku lahaa in xilal uu magacaabo marka loo fiiriyo habka loo qeybsaday xilalka ee booliiska ee degmooyinka, iyadoo qabiilada qaarkood oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ama dowladihiisa kala dambeeyey degmooyinka qaarkood saldhigyadooda gacanta ku hayay loo weeciyo saldhigyo kale. Tusaale ahaan, Yaaqshiid waxaa laga tuuray inuu dhashay beesha Ceer, halka Ceer sanadihii ugu dambeeyey haysteen degmada Hodan. Waana qayb ka mid ah nidaamka 4.5 oo uu adeegsaday Macalin Mahdi, iyadoo ay wax la dhisayeen shakhsiyaad kale oo villada iyo booliis Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale marka la fiiriyo booliiska, saldhigga booliiska ee degmada Waaberi waxaa inta badan isku bedeli jiray Murursade iyo sidoo kale beelaha Habargidirta, balse waxaa u soo weecday nin Waceysla ah oo u dhashay beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa laga filan karaa ammaanka magaalada Muqdisho? Waa su-aasha ugu weyn ee shacabka isweydiinayaan, balse weli far ayaa ku godan maadaama taliyayaasha qaar la isku bedelay, taliya qaybeedyada uuna isbeddelka weyn uu ka dhacay, taasoo weli ay muujinaysay faalo ah inaysan jirin isbeddel muuqda oo lagu sameeyey ammaanka magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee caasimadda. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.